Marka lagu leeyahay guusha iyo shayga la yidhaahdo wanaaggu meel aanad ka filayn ayuu Ilaahay kaa siiyaa markaad dhibaato la dareento. Adduunka Ilaahay qofna ma wada siiyo farxad, mana wada siiyo murugo. Murugada mar walba farxad baa ku xigta, farxaddana murugaa ku xigta. Gabadhan halkan kaaga muuqata Princess Istaahil baa la yidhahdaa. Social mediaha ayay qabsatay. Xalay toole aan kula hadlayo ayaa ay qabsatay show qurux badan oo fanaaniin fara badan ay kasoo qayb galeen, oo ay ka mid ahaayeen Ugbaad Aragsan, Yurub Geenyo, Ugbaad Aragsan iyo magaranaysa BK iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo social mediaha ka caana. Haddaba waxyaabaha la yaab kale aniga si ahaan gaarkii soo jiitay ayaa heesta loo qaadigay oo aad qaybta hore ila soo dhegaysateen. Haddaba dadkeenu waa ay kala duwan yihiin aragti ahaana. Qofku markuu wax arko laba meeloodunbuu ku qiimeeya. Qofkaasi inuu waxaas dhegaysto si uu uga jawaabo, qofna siduu waxa u dhegaysto siduu u fahmo. Marka anigu showga maan eegeyn oo maan dhegaysanayn, laakiin waxaan fahmayey dareenka iyo ilmada ka timi ee weliba ay dadkii ay la dhalatay aanay u qaban. Fanaanadan waa fanaanad kasoo jegta reer Jigjiga. Jigjiga waa goob aan laga jeclayn fanka oo aan magaranaysa dadka magaca iyo mansabka kule dhexdooda aanay soo dhoweyn, hase ahaatee dadka kale soo dhoweysa. Waxaan leeyahay fanaaniinta reer Somaliland waxyaabaha ay kaga duwan yihiin fanaaniinta kale oo dhan ayaa ah in horta hoyga fanka ay tahay Hargeysa. In horta la wada qiray ayaan aaminsanahay. Sababtana waan kuu sheegaya: fanaan kasta oo doonaya inuu soo shaacbaxo, fanaan kasta oo doonaya inuu khayrkii dhaafo, fanaan kasta oo doonaya inuu social media magac iyo mansab ka sameeyo, inuu Hargeysa soo maro ama abwaan Hargeysa soo joogo soo maro waaba waajibba. Sababtana waan kuu sheegayaa: fanaan kasta oo aan social media magac ku leh oo aan Somaliland ama Hargeysa aan soo marin maba jiraba. Fanaanku waa inuu soo maraa ama abwaanku waa inuu soo maraa, waa waddo la wada marayo. Waxyaabaha haddaba Princess Istaahil ku dhacay ee weliba aniga la yaabka igu keenay ayaa iyadoo weliba ilmeynaysa heesaha loo qaadayay, iyada sida dareen kale u taabtay ayaa ahaa hees uu wiil u qaadayay, heestaasoo weliba ereyo badan ay ku saarayey oo weliba aan waxyaabahan ka fahmay ay ahaayeen dhibaatadaad soo dareentay iyo murugadaad soo dareentay waa midaad ka bixi doonto iyo ereyo noocaasoo kale ah. Marka aad social media ku jirto ee aad in badanna kusoo jirtay ee aad aragto dad intaad wanaagsantay in ka badan kaa wanaagsan oo ku wanaajinaya oo wax lacagana aanad ku siinin, wax ka qurux badan ma jirto adduunkan. Lacagta qiimo kama laha ee qiimaa waxa kale qofka qiimihiisa inuu yaqaano. Horta marka koowaad dad qiimihiisa yaqaanana uu tago. Qiimahaaga dad yaqaana markaad u tagto iyo lacag darteed dad qiimahaaga ku yaqaana way kala duwanta. Adoo faqriya oon waxba hayn markay dad qiimahaaga yaqaanaan, berina marka aad lacag hesho qiimahaaga ayay garanayaan. Marka horta dadka reer Hargeysa ee showga xalay ka qayb galay aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay horta dee inkastoo aanay ahayn wax ajar laga helayo oo magaranaysaa faa'iide laga helayo, haddana waxaan ugu bogaadinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee kartida leh ee ay u soo garab istaageen, una dhiirigeliyeen, una magaranaysaa isku barbar istaageen gabadhaas walaasheena ee Princess Istaahil. Dunidan laguu sheegayo ee koonkan aynu saarannahay waa uu noocyo badan yahay, laakiin laba qof unbaa ka bixi karaya: qof talent leh iyo qof dad badan oo magaranaysaa keligii wata ama dad la socda, iyo qof noloshiisa in badan lasoo daalaadhacayay, lasoo rafaaday, soo dulqaatay. Adduunka waxaad u dulqaadato oo aanad guul ka gaadhin maba jirtaba. Waa qasab guul baad ka gaadhaysaa, hadday fan tahay, hadday tahay ganacsi, haddayna tahay war adigu wax kasta oo loo samro guul baa laga gaadhaa. Princess Istaahil aan usoo noqdo. Princess Istaahil waxyaabahan kula talinaya ayaa ah dunidan horta way micno badan tahay. Gabadhan horta waxay soo martay adduunyo aada u ballaaran. Fankeedana waxay kasoo bilowday magaalada Jigjiga, waxaana soo xumeeyey ninkii qabay oo weliba u galay si xun. Soomaalida hore ugu mahmaaday, nin xun iyo naag xunba waa gurigoodu. Eeg, haddii Ilaahay nin xun kula kulmiyo, gabadhaasi way baaba'daa. Haddii gabadh xun Ilaahay kula kulmiyo, ninkaasi uu baaba'aa. Marka lagu leeyahay ninkaasi uu baaba'aa, meel kale ha ka eegin, gabadha uu qabuunkeeda, sababtoo ah gabadha uu qabaa waxay Samayn kartaa inay noloshiisa oo dhan baabi'iso, sababtoo noloshiisa oo dhan bay gacanta ku haysaa, halka ninka gabadha qabaana uu gabadha nolosheeda oo dhan baabi'in karo, waayo gacanteedu ku haya Ilaahay ka soko, waana mas-uul buu ka yihi. Marka adduunkan qofkaa mas-uula Ilaahay ka sokow oo aad marwadiisii tahay oo aad xil iska saartay oo aad isaga khayrkiisaad u dhaafin lahayd, aad habeen iyo habeen baad u taagnayd oo hal mar dhabarka kaa toogta, wax ka xun ma jirto horta adduunkanna. Dadku hadday moodayaan in la wada xun yihiin adduunkan, ninkii koonka ugu wanaagsanaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo jooga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa dad xunna magaalada marayeen oo nebiga ay caayiyiin oo nebiga aflagaadeynayeen oo nebiga doonayeen inay nafta dhaafiyaan, oo ahaa koonkankii ugu barakaysnaa, uguna wanaagsanaa, uguna khayrka badnaa, uguna dambeeyey kii khayrka badnaa, oo cid alaalay cid maanta gaari karta adduunkan korkiisa saaran iyo in magaranaysaa dhimatay inaanay jirin. Marka horta waxaan leeyahay, adduunkan in xun iyo in wanaagsan dunidan korkeeda waa laga helayaa, laakiin hadba waxa ugu fiican sidaad uga baxayso, kartida aad kaga baxayso iyo sida aad uga furdaaminayso naftaada ayaa wanaagsan. Waa kulama yaabayo dee adduunyadan in xun iyo in wanaagsanba waa laga helayaa. Markaa horta waxa fiican dariiqada aad marayso haddii wax xun kula kulmaan sidaad uga baxsan karto waa inaad xeeladeeda samaysaa. Sababtaan kuu sheegaya, adigoo waddo socda haddii aad god la kulantood kufto, ma waxaad sugaysaa intuu qofi kuu imanaya inuu fadhiga kaa kiciyo, boodhkaa tun kulaa soco? May. Waxaad isla markaba isku dayeysaa oo aad xoogga saaraysaa sidaad u kici lahayd, boodhkan iska tumi lahayd, horena u socon lahayd. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Wax kastood la kulanto inaanay adiga dib kuu dhigin oo aad hore u socoto. Halka shay oon anigu aaminsanay, ma garanaysaa, waa guul kasta oo noloshaada aad hiigsato waad gaari karaysaa, laakiin mar baanad gaari karin, waa maalinta Ilaahay naftii uu naftaada kaa qaado. War xataa haddaad curyaantay waad samayn kartaa, war xataa haddaad naafatay waad samayn kartaa, war haddaad xataa daalantay waad dhib ma laha, waad kici kartaa, waad samayn kartaa. Awoodda Ilaahay wax yar maaha, raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Ilaahay qofka ka quustay raxmaddiisu waa qof dunida ka quustay oo kale. Markaa horta ku raagi maaye fanaanada. Waxaan leeyahay, hadalkayga aan ugu soo gabagabeynaya Princess Stahil, ileen hadal badan ahaan ma buuxsho. Haddaan maanta oo dhan is idhaahdo hadal hadal maanta oo dhan qiimo ma laho, dee inta kooban oo keliya taan leeyahay. Princess Stahil waxaan leeyahay, show aada u qurux badan baa walaal ku dhacay oo dadka reer Hargeysana ay kuu sameeyeen, oo aan aniguna aada ugu farxay oo aan aada ula tacajabay. Marka waxaan leeyahay, intaa yaree damgaranaysaa showgaa yar kaaga ururtayna wax yar ka qabso oo magaalada ka gal oo meel yar isku astur. Kolley waxaan inaan micno lahayn oo haddii 100 qof yimaadaan, bal 110 ku dhufo imise noqonaysaa? 110 ku dhufo iska walaa waxay dhici karaysaa inay noqoto dee 10,000 uu raaci malaa $10,000 inay noqotaa laga yaabaa inay 100 qof kasoo qayb galeen baa loo malanaya. Adigu 50 qof $50,000 way dhici karaysaa, ilaa 5,000, 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 adigu inay dhici kartaa laga yaabaa. Marka horta waxaan gabadhaa leeyahay, Ilaahay horta intaa in ka barakaysan ha ku siiyo, walaashay qiimaha leh. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabadanaya, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan leeyahay fanaanadaasna Ilaahay ha kugu asturo meel kastoo joogto. Walaashay, aad baan ku salaamaya. Muuqaalkan haddii kusoo gaadhay bartaada la soo gaadhay, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, sidoo kale share gare. Aad baad umahadsantihiin.